Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigu ah Salmaan Calaa Jaamici, shirkadeena Sahal Software oo hala uga barateen barnaamijyadeena oo maqal iyo muuqaalka ah ama itus iyo taabsiga. Insha Allah waxaan halkan ku qaadan doonaa casharkii afraad ee ah Windows 10-ka ah. Wuxuuna ku saabsan yahay new feature ama features ama qeybaha cusub ee Windows 10-ka uu la yimid. Windows 10-ka wuxuu leeyahay start menu. Start menu isu keenay Windows 7 iyo Windows 8 ama 8.1 oo ah start menu, start screenka labadaba isu keenay. Marka to get to the start menu, saa u tagto, select, waxaad doorataa window keyga ama startkaas, calaamada sumada startka ayaa dooranaysa, start iconka lower right corner, xagga bidixda hoose laga helo taskbarka. You can also open, waxaad furi kartaa start menu by pressing start buttonka, adoo taabanayo ayaad ku furan kartaa oo keyboardka isticmaali doona. Then located your keyboardka, located ku yaal on your keyboard, or waxaa kaloo taaban kartaa press Control plus Escape. Haddaba saddexda wado uu inoo tilmaamay, wadada koowaad start menu tegeysaa. Start menu markaad tagto kadib waxaad halkaad ku aragtay start menuga oo laba qaybood ah oo isu keenay start menu oo isu keenay Windows 7kii iyo Windows 8kii ama 8.1kii oo hal ka dhigay ayaa arki kartaa. Qaabkaas waan ku tagnay. Waxaan kaloo ku tegi karnaa calaamada Windowska ama Windows iconka ee keyboardka ah, annagoo taaban ayaan ku tegi karnaa. Waa ka waxaan tagnay hadda Windows, waxaan calaamada Windows keyga iconka sumadiisa keyboardka ayaan ku tagnay. Waxaan kaloo ka tegi karnaa, hadduu Alla idmo, annagoo taabanayna Control iyo Escape. Control adigoo haya ayaa waxaad taabanaysaa Escape. Waa ka halka ayaa waxaad ku tagtay start menu, kadibna waad ka laaban doontaa. Waxaan kaloo halkan ku qaadan doonaa oo casharka kamid ah, casharka afraad kamid ah, all apps. Markaad tagto start menugii waxaad ka arki doontaa applicationadii oo dhan ayaad gartay, programyadii oo alphabetical ahaan kugu diyaarsan, alphabetical order. Looking, raadinta marka for specific application gaarka ah, waxaad qoreysaa marka search barka ku qoreysaa application gaar ah haddaad rabto. Haddii kale start screenka markaad start menu markaad tagto, all apps ayaa halka ku yaala, kadibna alphabetical ahaan ayay kugu diyaarsan yihiin, wixii A halkaas, wixii B, wixii C, qaabkaas saas ayay kugu diyaarsan yihiin. Marka haddaad doontana si gaar ah waxaad u qoran kartaa start meesha search barka ku qoran kartaa wixii aad raadinaysa, Excel oo kale haddaad raadinaysa, Excel oo kale haddaad raadinaysa, qaab ahaan gooni ahaan saa ayaa applicationka doontana aad u raadsan kartaa. Marka haddaba all applicationkii qaabkaas ayaan ku tagnay. Casharkeena waxaa kaloo ku jiray pin your favorite apps to start screen, applicationada midka aad rabta adiga marka inaad start screenka keeni karto. Qaabkee u keeni karnaa marka pin apps? Appska oo la keeno programmada iyo folderada start menu la keeno for the fast access, aad dhaqso u isticmaasho. The things you use, aad isticmaalayso most, inta badan qaybaha aad isticmaalayso, si aad meesha u keensato kadibna si dhaqso aad u hesho. Waxaad ku dhufanaysaa marka start menugaas ama calaamadaas ayaad ku dhufanaysaa start menugaas xagga dhinaca bidix ah. Waxaad dooranaysaa all application, right click ayaad ku leedahay applicationka aad rabto inaad pin garayso. Kadib waxaad dooranaysaa pin to start. Marka pin garayso oo halka aad keento applicationadaadi, marka waxay kutusin doonaa tiles ayaga ah, qaab tile ayaga ayay kutusin doonaa oo xagga on the right, xagga midigta. Right click ku dheh marka the tile to change size. Kadib haddaad doonto cabirkiisa aad u bedesho, change the size, waxaad bedeli kartaa cabirkiisa kale aad bedeli kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa drag and drop aad ku samayn kartaa, soo jiidi kartaa areada aad doonto ayaa geeni kartaa. Waxaad kaloo samayn kartaa group ayaad u samayn kartaa. Hana ka welwelin spaceka xaggeeda, start menu automatically resize cabirka, hold everything, wax walba ayuu qaadi doonaa, cabirka uu isla ekeysiin doonaa haddaan keensano practice ahaan.
Aan isku dayno, bal ila soco. Waxaad tegeysaa marka all application, applicationka aad rabta ayaa tegeysaa, kadibna waxaad leedahay right click ayaa leedahay. Keeni karaa Microsoft oo kale, waxaa ku jira program badan ay leedahay, ama Excel oo kale ayaa waxaa leenahay right click, kadibna pin to start screen. Start screenka ayuu noo keena, waa ka halkaas ayuu noo keenay start screenka. Waxaad tegeysaa Wordka oo kale. Haddaba haddii aad doonto, waxaad tegeysaa Wordka ayaad ku dhufanaysaa, right click ayaa leedahay, pin to start screen ayaa ku dhufan, start screenka ayuu ku yaallay. Marka qaybtaas marka haddaad doonto, marka waxaa ka samaysan kartaa, waad jiidi kartaa, meeshaad doontaa keeni kartaa, kan halkaasaad keeni kartaa, kan halka ayaad keeni kartaa, sidaad doonto ayaad u sameyn kartaa geysan lahayd. Haddii aad doonto marka xagga cabirka, right click unbaa leedahay, kadibna waxaad ku dhufanaysaa resize, cabirka small iyo medium midkaa doontaa ka dhigan kartaa. Waaya intaa inka badan haddii aad doonto, kuwan oo kale sizeka oo kale labadaas qaybood ayuu ku ogolyahay, waa sii yareyn kartaa, small ayaa ka dhigi kartaa. Haddaad doontana waad resizeka waad ka ballaarin kartaa oo medium ayaa ka dhigi kartaa. Applicationada qaarkood waxaa intaa waa laga sii badin karaa, resizeka oo kale ilaa waxaa laga dhigi karaa wide, ballaaran, mid ballaaran ayaa laga dhigi karaa. Applicationada marka sida ayaad xagga cabirkana aad ugu yareyn kartaa ama ugu weyneyn kartaa.
Wada ah. Haddaba intaan casharkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Salimaan Colaa Jaamac iyo shirkadeena Sahal Software oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.